Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa faa'iido iyo wuxuu siinayaa janno iyo nolol adduunya mideeda wanaagsan uu siinayaa. Waa kuu ducaynaynaa. Rabbi subxaana wa tacaala qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Hooyaa tahay, caruurtaada adigaa dhashay, adigaana leh, Ilaahayna waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Adigoona walwalin walbahaarin, Rabbigaaga subxaana wa tacaala tala saaro. Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq oo madaxooda lacag la saaray, ciddii soo aragta intaasoo kun lacagaa la siinaya la dhahay oo la raadinayo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku lahaa: ha murugoonina, Rabbi subxaana wa tacaala idinla jiro. Marka walaasheeda, inta muslimiina meesha saaranna si niyadle ay kuugu duceynayaan. Dadka kale meesha usoo fuulaya waxaa leeyahay: war gabadha waa walaashiina, qof walbow qalbigaaga iyo xanuunka adigu qaban lahaa kasoo qaad. Meel u baahan in la xasiliyo, meel u baahan in qalbiga loo dejiyo, meel u baahan in niyadda loo dhiso, in waxyaalo kale loogu sheekeeyo, waxyaalo kale la dhaho, waxaa weeye walaalayaal, waxaanan islaamnimada ku jirin weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyay: irxamuu fil ardi yarxamukum fi samaa. War dhuulka iskugu naxariista, Ilaahay samaduu idinkaga soo naxariisanaya. Miyaad u malaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha abaayadaa in Ilaahay ilmaheeda u weysan yahay? May, ibtilaa baa jira, imtixaan baa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu imtixaanaya. Marka abaayada faatixadan u marno, Ilaahay in ilmaheeda u soo celiyo, qalbigeeda inuu Ilaahay dejiyo, gurigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala baraarihii iyo farxaddii ay ku nooleed Ilaahay u soo celiyo, farxaddii qoyskeedii iyo ninkeedii ilmaheeda ay ku noolaayeen inuu Ilaahay u soo celiyo. Ilaahay inaan u barino waxaa loo baahanya. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qofka u baryo, uu asaga iska soo qaado xanuunka asaga haya. Laakiin haddii doodaa kusii furno, qofba uu ra'yi uu siiyo, qofba uu ujeedo uu siiyo, qofba uu dhaho meeshan waa sidaanba, yacni guri gubanaya haddii ka waran bansiin lagu sii daro, wuu sii gubanaya. Laakiin haddii caro la qaado gurigii lagu damiyo, biyo la qaado la damiyo, gurigii wuu xasilaya, wuu damaya. Marka walaalayaalow, qof walba in abaayadaa u duceeyo, Ilaahay u baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u xasiliyo ayaa la doonaya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay nebigiisa oo rasuulkiisii ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilashii uu siiyey Ilaahay uu ka qaatay. Deetana gaaladii baa ku jeesjeesto, waxaa layidhi: laba wiilaa dhashay, labadii wiilna dee way kaa dhinteen, nin adiga ku garab istaagayo oo maanta wiilal adigaa dhashay ku garab istaagayo ma jiro. Deetana nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu diiqadooday, waa bini aadin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa sabar siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa yidhi: annagaa ku doorane, magacaaga kor u qaadne, sharaftaada kor u qaadne, adigoo hanuunsaneen baa anagu ku hanuuninay, adigoo agoona baa anaga kusoo ilaalinay. Hadday sidaa gaalada ku dhaheenna, waxbaa u arkaynaya adduunyada tan waxba ma ahna, waa laga tegaya, hore u soco. Marka annagana waxaa loo baahanya walaalayaal waxay tahay gabadha walaasheena ilmaheedii weli way nool yihiin, Ilaahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiya ayagoo caafimaad qabaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala farxadeedii iyo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo intay isku haysatay inuu Ilaahay u soo celiyo anagoo u barinaynaa la rabaa. Laakiin haddii hadalka aan wadwadno, shaydaan wuu imaani, wuu noo soo sadexaynayaa, deetana gabadhiina qalbiga hore way ugu sii xanuunsanaysaa. Waxaan leeyahay walaalaha, walaalayaalow, waxaa muslim lagu yahay qofku walaalkaaga markuu dhibaataysan yahay waa inaad garab siisaa, hadal wanaagsanna aa ku dhahdaa. Kalimatu tayiba sadaqa buu yidhi Nebiga sal sl. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaasha aad u nasteexaysay oo qalbiga u dejisay aad dhahda adduunyadan waxba fiiri, ilmaha maanta aan anaga ilmaha maanta aan dhalayno oon ku xakaarayno oon ku dhibaatoonayno, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay subxaana wa tacaala: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilmihiini iyo maalkiinaba fitna idin ahaada inuu dhaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Fitnadana sidaan oo kalaa ka mid ah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Ilaahay agtiisa ajar weyn ahaadaye, halkan waynu ka tagaynaaye inaynu aakhiro u shaqaysano
oon gabadha hoosoo fadhiyaa waani, wax u sheeg gabadhan.
Asagana insha Allah, asagana insha Allah, asagana waa la hadlayaa. Waxaan leeyahay hooyadaa in lagu ciyaaro maadan rabin, hooyadaa in lagaa qaado oo la oysiiyo oo cidlo lagaga taga maadan rabin, hooyadaa in waxaa weeyaan meel cidlo ah ilmaheedii adigoo meel kale joogto hooyadaana cidlo meel ay ku oyso ma jeclaan laheen, man rabi laheene. Bal haa, marka kheyr Allah ku siiyo. Ilmaha adna aabbaa u tahay, gabadha abbaayada hawaalin, oo haddii maanta dhibaato ku dhacda dembigeedana waad leedahay. Adigaba ma doonaysid walaashaha iyo hooyadaa in la dhibaateeye. Ilmaha dhiigeedii waaye, dhacaankaadii waaye, caloosheedii kusoo siday 9 bilood, ha ku dheeldheelin. Kheyr Allah ku siiyo. Intaad rabtay wax wanaaji, nafdadoo ha goynin oo aakhira yaana lagu qabsanine. Walaalkaygiiw, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka cabsatid, hooyada iyo ilmaheeda isku hay.
Hooyadaa ilmaheeda isku ogow, bal haddaadan wax u qaban karin xitaa ilmaheeda qalbigeeda ku degaya u celi. Cadow iyo gaale iyo shaydaan ha u gacangelinine, adigoo iyada meel kale ka tuuraysid oo iyada waxaanan ahayn ku tilmaamaysid, laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku obsado adigaa dulmigaa samaynaysa. Waxa labadiina idinka dhexeeya iyo waxa quluubtiina ku jira Allahu aclam, annaga ma ogin, laakiin daahirka waxaan aragnaa hooyadaa inay dhibaataysan tahay. Ee hooyadaa dhibkeedii hadday xanuunsan tahay iyo hadday caafimaad qabtaba, waxaa lagaa rabaa qofkii sabarsiin lahaa, wax u sheegi lahaa, dejin lahaa, hadalka maqli laheyd waa adiga. Intaa bini'aadinimo aad samaysid oo islaamnimo aad samaysid, bal ilmaha hooyadeedana, ilmaha hooyada u soo celi, iyadana waxaa weeyaan caafimaadkeeda ka tali oo caafimaadkeeda ka tali. Ilmahaana dhexdiina yaysan ku dhimanin oo waxaa weeyaan dhexdiina yaysan uqdad ku korine. Ilaahay intaa ka cabsataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yaabtaan. Ilmaha shalay baa Ilaahay idin siiyeye, maantana Ilaahay wuu idinka celin karaaye. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsade. Gabadhaa oo hooyada ahee walbahaaraysa ee walwalayse, waxaa weye qof walbaba ra'yigiisa ku darsanaye sii xakaaraysa, ha u sabab ha u noqonin in cudur ku dhaco ay u dhimato, sabab ha u noqonin inay dhimato oo gaari dila, sabab ha u noqonine kii qalbigeeda badbaadin lahaa oo qalbigeeda dejin lahaa noqo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hal qof, naf qof keligeed, naf keligeed qofkii badbaadiya wuxuu la mid yahay asagoo ummadda Nebi Maxamed oo dhan badbaadiyay. Hal waxaa weeyaan hal naf qofkii dilana wuxuu la mid yahay asagoo ummadda Nebi Maxamed.